بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeen waa darsigii 314aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad, wuxuu ku egyahay aayadda 37aad buu ku egyahay, min suurati Taaha, Suuratu Taaha buu ka mid ah. Darsigu wuxuu la socdaa qisadii Nebi Muuse oo noo soo bilaabatay oo muddo nala soconayso ayuu darsigu ku saabsan yahay. Ilaahay oo halkan waxaa Ilaahay noogu sheegaya Nebi Muuse oo Ilaahay yidhi: "Anigaa ku doortay, waxyigii baa ku bilowday, aniga keligay iyo caabud, salaada ku dadaal." Qiyaamaha inuu dhacayo oo xaqiiqa ay arrinkaas uu yahay baa nabiga loo sheegay. Yaanu ka leexinin dadka aan qiyaamaba rumaysnayn, yaanu ka mashquulinin diyaargarowgeeda. Nabi Muuse oo mucjizaadkii ushii iyo gacantii la siiyey oo weliba lagu tababarayo sida maaragtay u adeegsan lahaa iyo si aanu uga baqin oo aayada Ilaahay inay yihiin. Sidoo kale Nabi Muuse oo Fircoon la yidhi udig oo xaqa u sheeg, wuu kibreeyey. Nabi Muuse oo Ilaahay baryayay mas-uuliyaddan la saaray Ilaahay inuu ku taageero oo u sahlo, walaalkii Haaruunna Ilaahay inuu ku taageero oo la soo diro rasuul Ilaahay oo ka dhigo. Nidaamkaas ayuu dersi Ilaahay oo ka aqbalay ducadiisa oo dhan, nidaamkaas uu dersiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: "Wa ana ikhtartuka", aniga ayaa ku doortay baa Ilaahay yidhi Nabi Muuse, linubuwati wa samaaci kalaami, nabinimo iyo hadalkayga inaad maqasho ayaan kuu doortay baa Ilaahay yidhi. Ee fastamic, dhegayso, limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoonaya dhegayso baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddan waxaa la mid ah hadalka uu yidhi Ilaahay: "Qaala yaa Muusa ina istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaamii fakhud maa aataytuka." Aayaddaas ayay la macno tahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: "Inanii anigu, ana anigu, Allah, Allah ayaan ahay, laa ilaaha, laa macbuda bixaqin, alla aan wax xaq lagu caabudi kara aanu jirin, ilaa ana ma ogi ah. Laa ilaaha, laa macbuda bixaqin, wax xaq lagu caabudi karaa ma jiro, ilaa ana anigu ma ogi. Facbudnii, aniga i caabud oo cibaadada ii gaaryeel. Wa aqim asalaata, salaadana toosi oo tuko, lidikrii, aniga dikrigayga u tuko." Salaada oo dhan waa wada dikri, Qur-aanka la akhriyaya waa dikri, adkaarta dhexdeed la akhriyaya waa wada dikri. Markaad isoo xusuusato salaaddii, hadday hurdo kaaga tagto ama asbaab kale kaaga tagto ama ilowdo, markaad isoo xusuusatana salaada markaad tuka way ayaa ka mid ah aayadda macnaheeda ayaa ka mid ah: "Wa aqim asalaata lidikrii mataa dakarta, mataa maa dakarta", mar alle markaad soo xusuusato salaaddii tukan way, iyadoo dhan waa wada dikri. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Ina asaacata, qiyaamahu, aatiyatun, way imaanaysaaba Ilaahay yidhi. Akaadu, waxaan sigayaaba Ilaahay yidhi, ukhfiiha, inaan qariyo, min nafsii, yacni sida aan u qariyey, siday u xoog badan tahay qarinteedii u xeel dheer tahay, nafteyda xataa inaan ka qariyaan ku sigtay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa qiyaamaha ay u imaanaysaa? Litujzaa, in la abaal mariyo, kullu nafsin, naf kulligeed, bimaa tascaa, waxay ay shaqaysatay oo min khayrin wa sharin ah. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Taasay la mid tahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: "Falaa yasudannaka", yaanu kaa jeedinin, kaa leexinin, kaa hor istaagin, canhaa, can iliimaani bisaacati walisticdaadi laha, salaad qiyaamaha oo la rumeeyo iyadoo loo camal loo diyaargaroobo shaqadeedii, aad wixii aad ku nabadgeli lahayd maalintaa oo la qabto, iimaan iyo cibaado lagu toosnaado, yaani kaa reebin baa Ilaahay yidhi oo kaa horjoogsanin man laa yu'minu, dad aan rumaynin, biha, saacaddii. Falaa yasudannaka, yaanu kaa jeedinin Muusow, canhaa, qiyaamihii iyo diyaargarowgeedii iyo iimaankeedii, man laa yu'minu, dad aan rumaysnayn, bihaa, saacadda qiyaamaba aan rumaysnayn yaanu kaa mashquulinin, oo watabaca, raacay, hawaahu, maa tahwaahu nafsuhu, naftiisa waxay jeceshahay, waxay jeclaatay un raacay oo ka diin dhigtay, yaana kaa jeedinin baa Ilaahay yidhi, oo fatardaa, halaagsamay. Fatardaa, fatahliku wey, wuu halaagsamaya kaasi. Marka kaas dariiq yaanu kaa jeedinine, saacadda qiyaama u diyaar garow wey. Wamaa tilka, waxyigii waxa mucjizaadka ku bilowday waa kan. Wamaa tilka, maxay tahay taasi, biyamiinika yaa Muusa, midigtaada waxa ku jira maxay tahay baa la weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: hiya casaaya, waa ushaydii, atawaka'u calayha, waan cuskanayaa korkeeda markaan soconayo, wa ahushu, waxaan Ugu daadinayaa bihaa ushaydii calaa ghanamii, arigayga ayaan ugu daadinayaa, abqada iyo caleynta iyo wixii kolba u baahdo ayaan ugu daadinayaa. Hangool inta lasoo suro ganta wata lagu ruuxo ama saas lagu garaacaba, markaas caleentii iyo abqadii iyo kolba wixii xoolaha ariga iyo gaar ahaan waxay cuni lahayeen ariga ayuu ugu daadsanayaa. Waliya fiiha ma'aaribu ukhra, dan kalena waa kale ahay buu yidhi. Waliya aniga waxaa ii sugnaaday fiiha usha ma'aaribu ukhraa, masaalix kalena waan ku qabaa buu yidhi, iyo dana kale. Qaala rabbi baa wuxuu yidhi: alqihaa, usha rid baa Ilaahay yidhi, dhulka dhig yaa Muusa, Muusow. Fa alqaahaa, Nabi Muuse waa riday ushi, dhulku dhigay. Fa idaa hiya, waaba ushii iyadoo isu bedeshay markiiba, xayatun xaqiiqiyatun cadiimatun, abeese weyn oo xaqiiqa ayay isu bedeshay. Tascaa tataxaraku wa tamshi, iyada oo weliba ordaysa oo dhaqdhaqaaqaysa, abeese xaqiiqa ayay isu bedeshay. Qaala Ilaah baa markaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: khudhaa, qaad baa Ilaahay yidhi, walaa takhaf, ha ka baqanin, sanuciiduhaa, waanu u celin doonaa, siirataha aluulaa, sideedii horeaan u celinaynaaye, xaaladeedii hore oo ushii caadi ahayd bay noqonaysaa, qaba baa Ilaahay yidhi, ha ka baqin. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu ku yidhi: falamaa ra'aaha tahtazu kaannaha jaanun wallaa mudbiran walam yucaqib. Taasay la mid tahay. Markuu arkay ushii oo dhaqdhaqaaqaysa oo ordaysa, weliba si fudud u ordaysa, ayuu Nabi Muuse ka cararay. Markaasaa la yidhi: ha cabsanin, ha cabsanin baa Ilaahay yidhi, sideeda hore lagu soo celinayaa. Qaala tacaala, taas waa mucjizo. Mucjizada labaadna waxaa weeye: wadmum, udum baa Ilaahay yidhi, oo geli yadaka, gacantaada, ilaa janaaxika, garabkaaga hoostiisa geli baa Ilaahay yidhi, ilaa cadudika wey, garabkaada hoostiisa, oo fatxat alqamiis alcunuq, yacni khamiiska meesha laga gashada qoorta, gacanta midigta ah khamiiskaaga luqunta meesha aad ka gelisay halkaa geli, oo gacanta bidixda ah kilinkilada hoosteeda geli. Takhruj, way soo baxaysaa, baydaa'a xaal ay caddahay, min gayri suu'in, iyadoon cudur qabin, aayatan xaal ay tahay ukhraa oo kale. Wadmum, geli, yadaka, gacantaada, ilaa janaaxika, garabkaaga hoostiisa geli ama cududaada hoosteeda geli. Takhruj, way soo baxaysaaye, baydaa'a xaal ay tahay iyadoo cad, min gayri suu'in, xumaan la'aan bayso, wax cudur iyo baras iyo midna aan qabin, laakiin haddana ifayso ayay soo baxaysaa. Aayatan xaal ay tahay aayad ukhraa oo kale, ushii ma ooye, waa aayad kale weye. Waxaana laga gelinayaa gacanta, wuxuu ka gelinayaa meesha khamiiska uu madaxa laga geliya ayuu ka gelinaya gacanta midigta, markaasuu gacanta bidixda kilinkisheeda hoosteedu gelinaya ama cududeeda. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: linuriyaka, facalnaa daalika, sidaasaanu samaynayba Ilaahay yidhi, linuriyaka, inaan ku tusno Muusow, min aayaatina alkubraa, aayadahnaga waaweyn ee tusaaleynaya awooddanada iyo qudradanada tusaaleynaya, caddaynaya, inaan ku tusnaan kugu talagalnay baa Ilaahay yidhi. Idhab, tag baa Ilaahay yidhi, ilaa Fircawna, Fircoon u kac oo towxiidka ugu yeer iyah. Innahu Fircawn taqaa, waa xadgudbay, xuduuddu ka baxay oo gaalnimadii iyo macaasidii uu ku fogaaday. Fircoon u kac baa Ilaahay yidhi. Laba muhiimood baa lala soo diray Nabi Muuse: inuu Fircoon towxiidka iyo xaqa u yeero iyo inuu sii daayo nimanka reer Bani Israa'iil uu dulaysanaya, uu gumaysanaya, gumaysiga inuu ka saaro oo sii daayo, faraha ka qaado. Labadaas u sheeg baa layidhi: idhab ilaa Fircawna innahu taqaa, waa kibreeye. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi, rabbigeeyow, ishrax lii, Ilaahayow ii waasici buu yidhi, sadrii, laabtayda Ilaahu ii waasici, si aan dhibaatadan iyo muhiimadan aad ii dirtay si aan ugu dulqaato, Ilaahu laabtayda ii waasici buu yidhi. Meesha maaragtay laga adkaada ama xoogga ama yani geesinimada xagga laabtay ka timaada iyo qalbiga, Ilaahu ii waasici buu yidhi, si aan dhibaatadaas aan u xamilo. Wayasir lii amri, arrinkeedana Ilaahu ii sahal buu yidhi. Waxa iga hor imaanaya ee dhibaatooyinka ah, Fircawn iyo shadaa'idiisa iyo dhibaatooyinka kale iga hor imaanaya, Ilaahayow ii fududee buu yidhi. Waxlul cuqdata, Ilaahow guntinta fur buu yidhi, min lisaani, carabkaygana Ilaahow guntinta ka fur buu yidhi. Waxoogaa carabkiisa waa yar cusaa, isaga carab la'aan oo kale ah ayaa ku jirta oo waxoogaa lakna ku jirta. Marka adigu waxbay sheegsheegaan, dhuxul baa afka saartay iyo waxbay yidhahdaan, laakiin Qur'aanka ma sheegin dhuxul, tafaasiirtana ma sheegin, laakiin waxa la caddeeyey uun Qur'aanka uu caddaynayaa Carabkiisa waxoogaa inuu culays ku jiray hadalka. Waa ka Fircawn leh: am ana khayrun am huwa am hada alladii yakaadu laa yakaadu yubiin walaa yubiin, am hada alladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiinun. Waa ka yidhi, ma aniga khayr badan mase kan aan wax caddaysan karin baa khayr badan? Waa ka yidhi markuu Nabi Muuse uu yani caayayey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wajcal, Muuse weli warka ahaa, yafqahu qowlii waxlul cuqdata min lisaani, carabkayga Allow culayska ka fur, yafqahu qowlii, hadalkayga ha fahmeen. Waxay yidhahdeen culimmadu, hadduu dhihi lahaa, hadda wuxuu yidhi cuqdad iga fur buu yidhi, mid iga fur. Hadduu dhihi lahaa Ilaahu carabkayga culayska oo dhan iga qaad, Alla wuu ka wada qaadi lahaa, laakiin hadda intii uu asaga codsaday baa laga qaaday. Wajcal, allow yeer buu yidhi Muusa weli warkii wata, lii, Ilaahayow ii yeel aniga, wasiiran muciinan, mid ii kaalmeeya oo min ahlii, aniga ahli ahalkayga ah, dacwada iyo risaalada mid iigu kaalmeeya Ilaahu ii yeel buu yidhi. Haaruuna akhii, ijcal kaas Ilaahu iiga yeel buu yidhi, Haaruuna walaalkay, akhii oo Haaruuna, Ilaahu Haaruun iiga yeel, akhii oo walaalkay ah, Haaruun oo walaalkay allow kaas iiga dhig buu yidhi, wasiir iiga dhig. Ushdud, allow adkee buu yidhi, bihi Haaruun asrii, dhabarkayga Ilaahu ku adkee buu yidhi. Ilaahu quwad i garab taagan oo i adkaysa Ilaahu iiga dhig buu yidhi. Wa ashrikhu, Ilaahu la wadaaji buu yidhi, Haaruun fii amrii, arrinkaygana Ilaahu asagana ila wadaaji oo nabinimada wax ka sii buu yidhi, oo nabi ka dhig. Kay nusabixaka, si aan u tasbiixsanno, si aan kuugu tasbiixsanno, kathiiran, in fara badan, wanadkuraka, aan ku xusno, dikriga aan u badinno, kathiiran, in fara badan. Innaka adigu kunta waxaad ahayd binaa annaga basiiran, mid na arkayaa tahay buu yidhi. Qaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: qad uutiita, waa lagu siiyey Muusow, su'laka, waxaad baryatay oo dhan waa lagu siiyey baa layidhi. Su'laka yaa Muusa, Muusow baryadaadii oo dhan waa laga aqbalay baa layidhi. Marka wuxuu baryaday maxay ahayd Nabi Muuse? Wuxuu baryaday horta marka hore, Ilaahu arrinteeda ii fudude buu yidhi, Alla waa ka aqbalay. Carabkayga Ilaahu guntinta ka fur buu yidhi, Alla waa ka aqbalay. Haaruun Ilaahu wasiir iga dhig, iigu kaalmee buu yidhi, Alla waa ka aqbalay. Ilaahu nabinimada wax ka sii buu yidhi, oo asagana nabi ka dhig, Alla waa ka aqbalay. Laabtayda Ilaahu ii waasici buu yidhi. Intuba shan shay ama lix shay, shan shay oo Ilaahay uu baryey ba shantiiba Ilaah waa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: walaqad manannaa calayka maratan ukhraa. Halkan waxaa laga sheegayaa inta nabinimadan iyo risaalada aan ku siinay iyo dacwadaada aan aqbalnay keli maahee, gallado kale horena waanu kugu lahayn oo aan ku yeelnay baa Ilaahay yidhi. Walaqad xaqiiqe ee manannaa, waanu yani ku galladaysanay, calayka korkaaga, maratan ukhraa, nicmooyin kale ayaan ku yeelnay baa Ilaahay yidhi. Nicmooyinka markuu dhalanayay hooyadii loo waxyooday way noo soo socotaa. Markuu dhalanayay meeshu, markuu dhashay dhibaatadii Ilaahay uu ka badbaadiyey, nicmooyinka noocaas oo dhan baa lasoo tirinayaa. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.